Xildhibaan Maxamed Xasan Qoodhe oo ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay doorashada dhowaan la filayo inay ka dhacdo magaalada Beledweyne. Maxamed Cabdi Baadil ayaa warkan inoo soo diray.
Wafdi culus oo hogaaminaya Xildhibaan Maxamed Xasan Qoone oo ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne. Garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif waxaa kusoo dhaweeya dhalinyaro, haween, siyaasiyiin, saraakiil ciidan iyo marti sharaf kale. Xildhibaan Maxamed Xasan Qoona ayaa ka mid ah xildhibaanada ugu saameynta badan oo ka soo jeeda deegaanada Hirshabeelle. Xildhibaanka ayaa mar kale u sharaxan kursiga tirsigiisu yahay Hob 004 ee deegaan doorashadiis tahay magaalada Beledweyne. Wafdiga xildhibaanka ayaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Beledweyne. Odayaal, dhalinyaro goobta ka hadla ayaa soo dhaweeyey xildhibaanka.
Maanta waxaan soo dhaweynaynaa si sharaf, kalgacal, walaalnimo iyo qadarin ay ku dheehan tahay xildhibaankeenna sharafta mudan, Mudane Maxamed Xasan Ibraahim Qoono. Waxaan leeyahay, Mudane Maxamed Xasan Ibraahim, dadkaagii shalay ku doortay baa mar kale soo dekay ku odhan, damaashaad la daawaday kuugu dowgaleen, taageero iyo dibadbaxyay kuu diyaariyeen. Ninkii aan dooranow ku odhan way dardarahayaan. Aadaad u mahadsantihiin.
Wabacd, halkan maanta waxaan iskugu nimid inaan soo dhoweyno xildhibaankeenna Maxamed Xasan Ibraahim Qoono. Dhammaan sidaa u soo dhaweyseen waa ku mahadsantihiin. Mar kale iyo mar kale iyo mar kale waxaan si naxariis idinka codsanaynaa saacad kasta iyo meel taagtaan dhammaanteena garab taagana, dhammaanteenna waxaan rajaynaynaa mustaqbalka soo socdo inuu tooshka noo iftiimiyo oona hor.
Xildhibaan Qoono oo run ahaantii ah xildhibaan reer Hiiraan oo ay maanta u dhan yihiin, oo ay maanta aynan soo dhoweynin oo keliya beeshi iyo dadkii uu kursiga uu ku matalaya, laakiin ay soo dhoweeyeen bulshada ku nool gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne. Xildhibaana, soo dhowaaw. Dabcan, sida aan ognahay, kursigan in badanaa micnaha aad dadka ku matalaysay, waxaad ugu matalaysayna xumaan ma ahan, dabcan jeceel lagu qabo wax lagu soo celcelinayo. Haddii aan annaga dhallinyaradii gobolka aan nahnay, weliba aanan ahayn ciddii kursiga lahaaday, waxaan u soo baxnay aan qoraxdan iyo boorkaan u taagnaynay inaan ku soo dhoweyno, wanaagga iyo sharafta aan kugu naqaano iyo waxqabadkaadaan kugu soo dhoweyne, jufo hoose iyo hoos hoose kuguma soo dhoweyn. Mudane, soo dhawaaw mar labaad iyo mar saddexaad. Dabcan kulamo kalena way jiri doonaan saan rajaynaayo. Waan ku soo dhaweynayna haddaa dhallinyaradeenana iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee gobolka degan. Waanu ku faraxsannahay inaad mar afaraad iyo mar shanaad aad matashid dadkan iyo deegaankan. Intaas kadib waan soo koobaa, inaan dheereeyo ma rabi, dad badanaa iga dambeeyo. Dabcan dadka kursiga iskale waxaan dhihi lahay, Xildhibaan Qoono waa xildhibaanka keliya ee markay xildhibaanada reer Hiiraan ama sideedda xildhibaan markii laga hadlayo la yidhaahdo waa xildhibaanka u waxqabadka badan leh. Waxaan ka codsan lahaynay beesha kursigan iska leh inay Xildhibaan Qoone mar afraad iyo mar shanaad ay u biisaan ama ay u miisaan mar labaad ee saaraan kursiga. Maamaha yar odhaysaa jirto: "Tolkaada kuma gabay, afkaada yoona ku gabin." Marka tolkaada waa ku jecel yihiin, afkaada yoona ku galin. Xildhibaan, soo dhawow.
Xildhibaan Maxamed Xasan Ibraahim Qoona ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey.
Sharafta iyo odayaasha iyo saraakiisha, cid kasta oo ka soo qayb gashay soo dhaweyntan, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Soomaalidu waxay tidhahdaa rag waxaa ugu xun laba qof, labo horti kanaxe iyo gadaashi kanaxe. Marka waxay ila tahay wax horti kanaxe inaanan ahayn oo dadkayga inugu faraxsan yihiin, anna waa ku faraxsanaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aadaan uga mahad celinayaa dhammaan dad ka soo qayb galay ee reer Hiiraan ama reer Beledweyne ama gaar ahaan dadka isku soo xilqaamay oo ay hormuudka u tahay Shamse Ciise Aadan Boosey. Waxaan leenahay, Shamse walaashay, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Dhallinyarada aan magacyadooda aan hadda halka koobi karin ee gabdhaha u badan iyo wiilashana waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Guusha iyo dadnimadu waxay ku jirtaa gacmihiinna. Cidda wax idiin qaban doonto iyo cidda wax idiin qabanayso waa kala taqaanaan insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay.
Waxaan diyaar u ahay inaan mar kale kursiga aan idinku sii matalo haddii aad ii garataan, insha Allahu tacaala.
Waa kuu garanay.
Dadka waxaa la rabaa kolley, insha Allahu tacaala, aad iyo aad aan ku mahad celinaya. Waa waqti gaaban oo kuleyl ah oo aad soo hurteen, magaranaysaa, howlihiin aad soo daysateen. Waxaan idin leeyahay, insha Allahu tacaala, waqti badan ayaan wada qaadan doonaa. Waa idiin mahad celinaya gabdhaha iyo wiilasha iyo dhallinyarada iyo odayaasha ka soo qayb galay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Maxamed Cabdibaadir, Somali Cable TV, Beledweyne.